Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay difaaca deegaanka, oo ay ugu horreeyaan dadka deegaanka, degmada Wisil ay ugu horrayso, deegaanada Hobyo u dhow iyo kuwa hoos yimaada Wasilba ee ka qayb qaatay difaaca, kuwa uga qayb qaatay xoolaha inay keenaan, kuwa uga qayb qaatay inay ciidanka keenaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin faan noole fara kama qodna. Haddii aad shalay bixin jirtay ciidan, haddaad shalay bixin jirtay raashin, haddaad shalay bixin jirtay lacag aadna sii jirtay iyo xoolaba, maanta waxaa u baahannahay sidii waa in la laba jibbaaraa. Intay weliba daanyaradu meelaha noo joogaan, waxa weeye dagaal ma dhammaan, waa inaan halkaas ka sii wadnaa. Waxaan si gaar ah ula hadlayaa jaaliyadaha dibadda oo runtii horeyba uga qayb qaatay dagaalkan, inay laba jibbaaraan dadaalkooda oo ay qaybtooda ka qaataan. Maamulka iyo deegaanka, bulshada deegaanka, runtii waan u mahad celinayaa oo runtii dadaalka ay qaateen iyo dhabar adeegga ay muujiyeen. Reer Wasileed, waxaan idka rabnaa laba dhinacaba inaad u shaqaysiin: tii horumarinta degmada inaad gacan ku horumarisiin, gacanna inaad ku difaacdiin deegaanka oo runtii aad halkaa ka sii wadiin. Waxaan ku dhiirigelinayaa ciidamadeenna dhallinyarada ah oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhiiranaantooda, geesinimadooda iyo nafurnimada ay u muujiyeen difaaca deegaankan. Runtii waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, amaalkiinnana ma gudi karno. Mar kasta iyo goor kastana waxaan taagannahay garabkiinnaan taagannahay, waana idku faraxsannahay. Reer Hobyo haddaan nahay, gaar ahaan degmada Hobyo iyo deegaannada hoos joogaay, diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadanno dagaalka insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Intii aan ka tegana hadda waxa weeye horaa loo sheegay, inta dhimmanna waan ku darnay. Aad baa u mahadsantihiin.